Leeyahay. Waxaan maqlayay hadal ah Somaliland iyo Puntland baa maxaabiis kala wareegsanaya oo annagu dadka iyaga waanu raadsanaynaa. Horta saacadaha fooda nagu soo haya dayn maxbuus baa dhici doonta. Dayn maxbuus waree Khaatumow maxaabiisna amaahiya. Saxaafaddii been baanu ka dhaadhicinay waxaanaan hayn oo aanan shaqo ku lahayn oo meelaanu ka keenno iyo meelaanu ka soo amaahana aanan garanayna. Bal horta 10 maxaabiisna amaahiya. Horta niyow berri Firdhiya waa hadlayaa, qoladan maxaabiista soo daysana way hadlaysaa, qoladan loo soo daayee mana sheeganaysa ele annagaa waxa iyagii raadsatana way hadlaysaa. Laakiin su-aasha malyanka doolar ku kacaysaa waxay tahay qoladan maanta nale maxaabiistayadii baanu raadsanay oo aanu soo daysanay, xaggeebay maxaabiis ka keenayaan? Midda kale, dagaalku meesha uu ka dhacay waanu garanaynaa, deegaanka uu ka socdayna waanu garanaynaa, maxbuus kasta oo la qabtana meeshii la geynayay waanu garanaynaa. Puntland xaggeebay maxaabiistan ka keentay? Waa qodob. Marka Puntland balberri waxay diyaaradda saarto, ma laba ceesaamood bay saaraysaa, ma sabaayad yar bay intay inoo dubtay waxa weeye diyaaradda dib ugu celinaysaa, ayadaa garanaysaa. Alla ilaaha haddaysan odhan reer Khaatumow 10 maxbuusna amaahiya oo waanu fadeexadoobnay oo ceeb baana dul hoganayse, walaalayaalow gifti brigsonkii bal wax nooga dhiiba. De taa waa iyadu waa baab gooniya. Haddaba isku soo wada duuduub, hadalku wuxuu dhimanayaa Puntland maxaabiistay raadsatay oo ay soo sii daysay ma jirto. Maxaabiistan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddii federaalkaa sii daysay niyow, ninna ma sheegan karo amar ra'iisul wasaaraa lagu sii daayey. Kuwa Khaatumana amar ra'iisul wasaaray ku baxeen, kuwa Puntland loo soo daynayana amar ra'iisul wasaaray ku baxeen.
Maxaa Xamar loo geen waayey Qaboojiyo ama Laascaanood?
Iikaadi, iikaadi inaadeer, iikaadi, iikaadi inaadeer, iikaadi.
Hadda hadalka suginaa Islaam. Qishasin.
Xamar firi, dhegayso day, ninka maanta ku hamiyaya maxaabiis baanu soo daynay, 3 years bay meesha ku xidhnaayeena, waay maxaad u soo dayn weyday? Dadka macawaan baad u haysataa, ma ciyaal baad u haysataa? Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barraa yimi gobolkii Khaatumo, halkaasuu markuu aqoonsaday maamulkii Khaatumo State wuxuu yidhi maxaabiis baan idiin kala qaadayaa hordhacaniyo. Annagu dad gobaanu nahay, waxaanu ku nidhi kuwa iyagu ha ugu dambeeyaan. Maamul ahaanna waanu manage garayn karnaa, qabiil ahaan iyo gobonimadeedana waanu manage garayn karnaa, laakiin ree Yuusaaye ama ree Dudaaye bal ha loo soo daayo. Ree Dudaaye marka wixii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu qabtay ba waxay la soo istaageen annagaa qabannay. Walaalayaalow, haddii maxaabiisi idinka maqan tahay oo aad awood u leedihiin inaad raadsataan, 3 sano halkaa maxay ugu xidhnaayeen? Taasaan lee. Nin baa wuxuu yidhi Khaatumo ama Somaliland ma doonayso inay Khaatumo la hadasho oo ay maxaabiista kala hadasho. Okay, ma xuma. Bal hadday tiri waxa weeye Somaliland annagu maxaabiista Khaatumo kala hadli mayno, yaa kala hadlaya marka? Somaliland waxay caddaysatay awood uma lihin, namana sii daynayaan, shuruucda Khaatumo u taallana waanu garanaynaa. Marka ma Puntland baa intay noo timaado na odhanaysa waxaanu idinkala gorgortamaynaa waxa weeye maxaabiista aad gacanta ku haysaan, mise waxaa imaan doona maamulkii Jubbaland? Anigu garan maayo arrinkaa. Nimayow, markaa aynu wada sugno berri waxa lagu hadlo ee madaxdaasi ay ku hadasho. Ninkii dee ongool iska dhariyey ee wuxuusan awood u lahayn sheegtay, berri baanu annagu wax kaa weydiinaynaa. Micno noo samayn mayso, micno noo samayn mayso. Annagu dadkayagii baanu raadinay, dadkayagii baanu u doodnay, dadkayagii baanu waxa weeye xuquuqdoodii macno noo samayn mayso. Dadkan maamul baa gacanta ku haya, system baana gacanta ku haya. System kale waxa weeye uga idan qaadanayana maanan arag, horena umaysan dhicine. Walaalayaal, ha ina waalina reer Dudaayow, waxa weeye halkii naa fadhiista oo amar ra-iisul wasaare wax lagu soo daayey ha dhihina annagu waxa weye annagaa soo daynay. Taasaan leeyahay. Waxaa kuu soo hadhay nimankan la hartiyeynayo. Wadhiga nimanka mujaahidiinta ee dhallinyarada waa niman Daarood Ismaaciila, waa niman waxa weeye ma garanaysa, ayadoo lagu mana sheeganayana waan maqlanay. Annagu mana sheegashada shayga la yidhaahdo aad baanu u necebna, dastuurka iyagana kuma jiro.
Dadkaasi waa dad reer Khaatumaa. Iyagu hadday doonaan ama aragti kaleoo Puntland ha sii aaminaan ama mid kaleoo qabiiliisama ha sii aaminaan, laakiin annagu waxaanu leenahay war ku soo dhowaada dalkiinnii iyo deegaankiinnii. Waa kaad shalay u waxyeelowdeen, cidi idinkama xigto, cidna idinkama hortaagna, xaq baana u leedihiin. Marka niyo waxaan idin leeyahay nimankan reer Khaatumee ku doodaya waxa weeye, ma garanaysaa, hadalladan aan loo qiildayin. Walaalayaalow, waxaa jira waad ogtihiin, maxaabiistan amar federaal baa lagu sii daayey. Amar federaalla inaad kala doodaan dad yaroo go'doona oo meel go'doon ku ah oo waxa weeye saxarada tuunji looga qaado, inaadan sharaf daray idiin tahay. Macnaha maxaabiista Jigjigaa la geeyey, Garow waa laga soo dejinaya. Wabilaahi tawfiiq. Macnaha anigu fiiri, maanta oo dhan halkanay martay, halkanay sii socotaa. War maxaa jira? War maxaa jira?
Soo koobta qaboojiye adeer.
Maxaa adeer, ma anigu maayeedaa baan qabaa? Macnaha maxay tahay adeer?
Soo koob, maxaa la gocanaysaa? Ma baqaysaa macnaha?
May, maxaa kaa
Elmar u daaday.
Elmar u daade, Elmar
Miyay ku waardiyeynaya ninkan dee hadalkaa ka baxo in adeer 40 45 minutes buu hadlaya.
Ninka hadalka dhamaystee waa la isu
Gaashaan la haye.
War bal amuurtan eega.
daynaya inta dhamaynaya suga.
Hadal ka baxo in adeer.
Annaga hal saac baan sugaynaa be.
Qaboojiye hadalkiisa ha dhamaysto. Hadda kadib 5 daqiiqa ka dhiganaa.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Garaad, adna waa ku dheeraatay.
Waraadha waqti ka dhig bade gaashaalo, waqti ka dhig,
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Ma waa ku dheeraatay dee in adeer taas ceeb
waqti ka dhig.
Maya, hadda kadib waqti waan ka dhigaynaa, laakiin qaboojiye maadaama uu
maaha.
Ku xidh baasha, time ku xidh, time ku xidh.
marka hore maadaama marka hore isagu aan mayg furan siinay, ha dhamaysto.
War bal
Garaad, inoo soo koob daaya.
Garaad ku soco, ku soco, soo dhamee, soo dhamee.
niyow marka Niyow waxaan leeyahay nimankaasi waxa weeye amar ra'iisul wasaaray ku baxeen, xukuumaddii federaalkana waxa weeye hawshan meel marisay. Marka adeerayaalow, reer Dudayow, anigu garan maayo waxaan meesha aad ka soo keenteen, aad ka soo yeeriseen. Taasaan leeyahay. Waxaan ku gabagabeynayaa marka Khaatumo State of Somalia diyaar uma aha inay bixiso dayn maxaabiiseed. Puntland annagu aragnay nimankan Hargeysa laga keenay, kuwii loo dhoofiyena waanu aragnay oo annagaa dhoofinay. Laakiin bal Puntland waxay berri rabto inay diyaaradda saarto dee garan maayo anugu. Anugu diyaarad sabaayad la saarayana maanta waa igu horreysaaye. Bal insha Allah taasaynu wax iska weydiinayna. Waan idin salaamaya.
Waayahay, waa mahadsantahay.
Waay boqorka leex boqorka.
War maya, Elmarow daa kaa horreyn, 2 saac baan sugaynaa.
Qoodha iyo xerada ii daa in adeer.
Horta ii kaadiya qodob
May, 2 saac baan sugaynaa. May, anuu mid furan baan qaadanaya dee, maanta dhan baan sugaya.
Qoodha iyo xerada iyo xiniinta adeer shaqaan gelayaa waxbaa xeerinaysaa anaa waxba
May war
Shaanlow, time ku xidh baasha, time ku
horta
de war
xidh.
no boqor ina
wax
ukaadi inaad horta
adeer waxbaa
de Elmarow
bal hadalka ii daaya
xeerinaysaa anaa
naga
hal mar inaad
qaawan waxba xeerinayna qoodha xerada waa kaaga cabaada ii sii daa in adeer waa kaaga cabaada mudgal ii sii daa aniga.
daawaalida dee. May xeeri maayane de Elmarow.
Adina hadalka isku daysta.
Mud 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 mudgal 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 adeer.
Haa,
De Elmarow naga daayira adeero, annaga kaa soo de waxaan yaa hadalka kale le dee. Gaashaan qolkuma nu nidaami saaxiib.
ree Aadan dabataa macnaha maad
De
may
hadalka ku sii
gaashaan
maqlaysaan horta?
daysaan macnaha.
ha hadalka si loo kala horeeyo sii dee
War waa ree aadankii laftigoodii weeye qaboojiye
Innaa
inaad waxaan
mudgal.
lilaahi
hee
May
Waa ree
ree Aadanka
maqlaysaan?
aadankii
hadal looma ogola miyaa?
haa
mudgal waayahay.
War horta may maqlaysaan aniga?
haa qolkay nu nidaami dee niyo.
Waaya bismillaahi raxmaan raxiim allahuma salli calaa sayidina
Dee Elmanow ii kaadi, Elmanow ii kaadi inaad
Baashi waryaa gaashaanla, wixii mayg baad ka dhigteen, annaguna doodana ka
hanay tuurin adeer waxa weeye gaashaal.
De
qayb qaadanaa.
Elmanow ii kaadi, hal mar ii kaadiya.
hadalka
Horta waad salaamaya guud ahaan. Hadalku hadalku si inuu ku nidaamsamo horta hadda wixii laga bilaabo 5 minute buu qof walba hadlaya.
Boqor iida qoodha iyo xerada waa kurada.
5-taa daqiiqo soo socotana waxaa hadli doona Lelansay. Bahashii hartiga xunxunka ahaa dee waxayba ka dhigeen qabiil qabiil baa wada hadlaya.
Lase ma ahana ninka anagu niyo nala hadlay hadalka mana siinaysaa mise qolka waa kaaga dignaa niyo.
Bismillaahi araxmaan raxiim.
Niyow ka day haddaa ka degaysa naga day ilmaha yar qeylo badanaa horta muud galniyo muud gal hooyadaa cuqdadba wasa ilmaha yarkaa muxuu ahaa niic
Tag hooyada annagaa usna qofka cuqdaysan maxaa niyo madafta
may naga daay, soo qabo oo siiba haddaa rabto.
niic badanaa sii daa Lelansay hadalka halkaa ka qaadaniyo.
Bismillaahi araxmaan raxiim. Horta nimayow, aad baan horta u salaamaya madasha dhammaan. Debate macquul ah oo international ah oo beesha caalamku falanqaynayso, Soomaalidu falanqaynayso baa meesha yaallay. Wax yaroo loo kala rabto inaad ka dhigtaan oo aad bashi waad qabiilayseen oo qaab qabiila iyo qaab baad u dhigteen. Arrintaa anugu soo dhaweyn mayo mar koobaad. Marka labaad, arrintan anigu aragtida aan ka qabo mar waa aragti siyaasadeed, marna waa aragti maxaabiis, marna waa aragti loolan. Saddexdaas arrimood bay horta hoos tegaysaa arrinta meesha ka socotaa. Hadday aragti siyaasadeed tahay iyo aragti loolan, qolada ku doodaysa Somaliland iyo Puntland baa wada hadlay, waa macquul bay noqonaysaa hadday aragtidu tahay aragti siyaasadeed iyo aragti loolan. Hadday tahay qolada ii sheeg ku doodaysa Puntland ba iyo Somaliland baa wada hadlay, hadday arrintu sidaa tahay way saxan yihiin, waana macquul, waana waxyaalo badan oo arrintaas dhiiri gelinaya oo Sayman badan oo
Ma eraygii sudaysi baad qaadateen? Nin waliba maamulkiisa ha xejisto.
Orow, edab maa ku joogto qolka adigu.
Qorniyow naga aamo, cid walbaa ku soo boodine.
Dee muud gal inaad saan u dhegeysta, u
Waad xanuunsan tahay.
May, waa qeexi doonaa,
dhegeysta waxaa inaad
Naga aamu nacasoo, timeka adigu ma lihide. Waxaan muxuu ahaa horta?
waa qeexay doonaa, waa qeexayaa abwan, waa qeexayaa si waa weliba si fiican baan u qeexayaa. Hadday arrin siyaasadeed iyo arrinti loolan tahay, waa qeexi doonaa. Waa macquul oo saynkeediina waaba muuqday. Taas waa taa. Haddii ay tahay arag, hadday tahay arrintu arrin logic ah iyo fact of the ground, xaqiiqada dhulka taalla hadday tahayna, qolada Khaatumo afkeeda ku doodaysa doodooda baa saxa. Hadday arrintu tahay fact of the ground, wax dhulka yaalla, xaqiiqada dhulka taalla hadday tahay oo biyo kaba dhibcaanka ah, dadka aragtida ku doodaya Khaatumo baa aniga ila saxan. Qodobka saddexaad oo soo raacay waxa weeye qodobka federaalka. Dowladda federaalka Puntlandna way aqoonsan tahay, Khaatumana way aqoonsan tahay. In siyaasadda laysku hayo waa jirtaa oo Puntland iyo ay isku hayaan dowladda dhexe oo ay kala aragti duwan yihiin oo in dhaweed ba is hayeen, balse taa micnaheedu maaha inaysan aqoonsanayn. Maadaama ay labaduba aqoonsan yihiin marka dowladda dhexe, wixii dowladda dhexe ay maamushaay labadoodaba way qusaysaa oo waxbay ku leeyihiin, maadaama ay systemka federaaliga aaminsan yihiin labaduba. Tii horaan marka ku hormarayaa oo ahayd loolanka iyo siyaasadda Puntland, madaxweyne Deni maalin dhaweed uu hadlay, wuxuu yidhi reer Khaatumo inaanu wax isku ogaano iyo inaanu waxa weeye sheeg wixii aanu wada lahayn kumaanaan kala bixin, inaanu wax isku ogaano, aanu isku tashanno, inaan kala tashanno, labadaa mid soo gala buui. Arrintaas way soo daahday. Mar horaa la filayay inay dhacdo in ay si toosata wada hadlaan Khaatumo iyo Puntland, in ay waddo cad oo la yaqaano oo tii wanaagsanayd oo dhaqanka ahayd ee la garanayay inay ku kala baxaan, iyadoo la tixgelinayo juhdiga iyo dadaalka iyo hawsha ay qabteen reer Khaatumo iyo maamulka ay yegleeleen, iyadoo la tixgelinayo. Taas marka may dhicin. Okay, nimanka Somaliland joogaayay waxay ku dadaalayaan haddaan soo dib idiin celiya maxaabiistii la sii daayey. Sawir baa laga baxshay ah nimanka dowladda haysta ee Garxajis ayaa la sii daayay oo Habar Jecla iyo Habar Awal lama sii dayin. Arrintaas aad bay waxay u dhibtay nimanka haysta dowladda ee Somaliland. Maadaama arrintaas ay dhibtay, waxay inay arrintaas ay dabaaqaan oo ay isku dayaan inay dabaaqaan horta waa wax la sugayay. Waxaa kaloo la sugayaa Puntland haddii ay ka qanacday reer Khaatumo.
Abwan, hal mar aan kaa dhex gale, war Sudaysiyow.
Waradha hakulaal ma isagaa degay mise anaa ii dejisay?
Moderator baa haysaa, imaadaha kulaala iska tuuray soo qabsaday.
War maya, xaasha, waraada rabda aniga hay mishimina soo qaba amiirka dhaca. War aniga baa iga dhex kalumaysanaysaa qalinjow qaliisku dhalay.
Wallaahi baan anu tuurin oo bilaahi baana tuurin adeer.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana tuurin, amiirka soo qaba. Maxaan kuu weydiinaya ku yiri ba isagaa ii degay mise adaa tuuray?
Dee adaan kaa shakiyin adeer, haye ku soco Sudaysiyow.
Inaadan xaasha, war xaaraan bay iga tahay inaad soo qaba, hakulaali soo qabo. Inaad aniga hoos geey soo qabo.
Waaya Puntland Puntland haddii
Haye.
soo
ay
Ee dhalay baad anaa igu kaarta baxaysa ee igu dhaa.
tuuranaysaa marka Sudaysow adigu.
Wallaahi baana kugu kartaa, xaashaa lilah, anu amiirka ma tuurin, wallaahi ma tuurin.
Waaya reer Puntland, dowladda maamulka Puntland ka jiraay haddii ay
Inaad soo qabo hakulaali, hakulaali igu soo bedel. Soo qabo hakulaali.
haye Islaan soo dhow.
Waraabti gasiga soo gal.
Muddo abwaan raallow, abwaan raallow, war anaa shaqo ku jireen niyow, hadday waxa weeya soo qabsanaysa aniga madaxa iga taabanada, anaana balaayo mashiino dhex maraye.
Haye garaad, haye aan dhameeyo. Reer Puntland marka haddii ay ka qanacday siyaasaddii wax isweydiinta iyo wadahadalka iyo isku tanaasulka ee Khaatumo inay ku dhammaystaan arrintooda, gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaa. Haddii ay Puntland ka qanacday in ay tillaabada hadda ay dhallinyaradan sheegayso oo ah inay xiriir toosa Somaliland inta Khaatumo ka dhaafto, inay Somaliland si toosa ula xiriirto, wada shaqayn lagu waxyeelaynayo reer Khaatumo, inay dhiil noocaasa wada galaan oo ay si gaara uga wada hadlaan maxaabiista reer Puntland ka soo jeeda, Somalilandna ay xiriirka Puntland kasbashadeeda ay ku gadato inay maxaabiist u soo dayso reer Puntlandna, aniga macquul bay ila tahay, ayagoo ku talagelaya inay kala jebiyaan cuduudda ka soo jeeda dhinacan, maadaama ay isku daabnaayeen markii hore, qabiil ahaanna ay isugu daabnaayeen, dhaqan ahaanna ay isugu daabnaayeen Khaatumo iyo Puntland. Inay Somaliland arrintaas fursadaas soo riixday oo Puntland iyo iyagu ay arrintaa isugu soo dhowaanayaan way dhici kartaa. Taas waa qodob. Arrintaas marka Puntlandna sumcad xumay ku noqonaysaa oo arrin u fiican maaha, oo macnaha position ay leedahay inay qaadato kaalintaa inay Puntland gasho kuma qurux.
Way kaa dhacday, abwaan.
Marka kaa dhacday koob.
Ama minute baan ugu daray maadaama aan ka dhex galnay minutka dhammayso abwan.
Maxaa khaldan? Macod waqti baa igu xirnaa.
Ah, minutka dhammayso abwan, sii daa.
Waayahay, Qodobka Khaatumaan kusoo gabagabeynaya. Khaatuma, nimanka dooda Khaatuma ku doodaya oo odhanaya Khaatumaha arrintan hawshan iyo dowladda federaalka, ayaga hal su'aal baan weydiinaya. Su-aasha aan weydiinaya waxaa weeye: ra'iisul wasaaruhu haddii ay tahay dood ra'iisul wasaaraha, maxaa loo dhaafiyey Laasacaano maxaabiista? Hadday tahay arrintu inay ka wada hadleen ay qusayso arrintii ra'iisul wasaaraha, maxaabiista maxaa Laasacaano loo keeni waaya, kabacdina ay Puntland Garowe ugu gudbi waaye? Haddii ay jirto arrintaas, su-aashaasaan weydiinayaa, waana mahadsantihi.
Aad ba umahadsantahay, abwaan.
Waxaan waa nagu adkaatay caawa, meerays ka badan ma arag.
Boqor, waa ku siinayaa, waa ku siinayaa boqor.
Sii daaya. Shaashadda garaaca.
Hal mar waxaan codsanayaa dadka moderatorada inaad joojisaan dadka tuuraysan. Hadda ha kulaalin, waa idinkaa tuuray. Haddaanu isagu degin, qof ha tuurinina.
Ay hay sida.
Anaa codsanaya qofkii.
Ku soco, ku soco isla.
Sii daa ninka leenayno soo dhawa.
Maya.
Baroo xarfana waa salaamaya.
Xeerka qolka ilaaliya, qolkan wuxuu ka furay. Horta dhammaanta waa idin salaamaya. Horta saaxiibkay dee Qaboojiya waa tegay oo Qaboojiyaan maahmaahdiisa horta ka dabageyn lahaa, oo waxaa odhan lahaa: wiil curadabaa waxaa la dhalatay gabar, aabbaheed bay u timi, waxay tiri: "Cabdalle wuxuu sameeyo dhan waa samayn karaa, wax kastoo kale way samaysa." Waxaa la istaagga ku kaadi, markaasay sibraa iskaga kaadiday. Marka waxaa leeyahay qoladaas qaatay idinkuna taas, oo wax kasta oo Puntland samayso dee idinku ma samayn kartaan oo sibraha iskaga kaasiisaan. Taa intaasaan uga gudbaynaa. Niyow, arrimaha hadda socda oo Puntland iyo wax la yidhaahdo Somaliland, ninka kuleh Somaliland baa Sool waxay usoo daysay maxaabiis, horta caqligiisu ma shaqaynayo, qof maalin jirana ma aha. Horta Somaliland ma kuu taqaanaa maamul jira oo meelo jira? Ma kuu taqaan? Sool bari bay kuu taqaan. Sababta ay kuula hadlayso adiga oo miis kula soo fadhiisanayso maxay tahay? Local issue bay kuu taqaanaa, xaafad ka yar oo xanaaqday bay kuu taqaan oo Somaliland ka tirsan bay adiga kuu taqaan. Waxayna hor fadhiisanaysaa oo iyadu la googoosanaysaa waa maamulada ka jira Soomaaliya sida Puntland oo kale.